Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rb alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 108aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu amri ala'immati bitakhfiifi alsalaati fi tamaamin. Wuxuu baab yahay faridda la faray ee a'immada salaadda ummadda tujiya bitakhfiifi asalaa, salaadda inay fududeeyaan xagga qiraa'ada loo jeedaa, fii tamaamin maca tamaamin, ayadoo dhammaystir lala qabo oo arkaantii iyo waajibaadkii iyo aadaabtii salaadda iyo abcaadeeda la dhammaystirayo. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi Abu Bakr Naysaburi akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir Asulami can Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi can Qays ibn Abi Xaazim Alaxmusi Albajali can Abi Mascuudin Alansaari Cuqbat bni Camr. Dhowr goor baynu soo maray isagii axaadiidiisaba. Qaala imaamka wuxuu ihi: jaءa rajulun, nin baa yimid. Ninkaas waa mubham, lama sheegin, wadaaddaa ku awilay. Wadaadkii xalay aad soo marteen ee ahaa Sulaym ee reer Bani Salima. Nimana may waxay dhaheen waa Xasm ibn Abi Kacabin aw Xaraam ibn Abi Kacab, laakiin waa iska mala awaal, lama hayo riwaaya musarixa. Jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulilah, rasuulka Ilaahi buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: innii nabi Allow, anugu la ata'akharu, waa kadib maraa, can salaati asubxi, salaada subax xaggeedaan lugta ka jiidaa, min ajli fulaanin, imaam hebel dartii, min ajli fulaan, imaam hebel dartii baan salaadda oga hadha. Yacni imaamkaasa mima yutiilu bina, dheeraynta uu salaadda dheereen darteed ayaan salaadda oga cadajigaa salaadda subax. Xilligan doonaan iman karaa, laakiin maadaamaan ogahay imaam hebel inuu ku fakanayo waan ka cagajiidaa. Dacwo culus wey. Mima yutiilu bina ay ilqiraa'a, salaaddii qiraa'adii buu dheeraynaya, xadka ka bixinaya, dheerayntii mashruuc ahayd aan ahayd. Qaala saxaabigu wuxuu uhi: famaa ra'aytu, ma arag, annabiya suubanaha sala allahu calayh waali wasalam qadiba, asagoo cadhooday, fii mawcidatin, waano iyo wax sheegid ummad wax loo sheegayo, qatu weligay, ashadda mid ka dara mimaa kii qadiba uu cadhooday yowmaidin maalinka. Nabi Maxamed ummad waaninaya oo diin u sheegaya oo cadhooday, su maalinkaa u cadhooday ma arag buri saxaabi. Nabi aad baa uga kululaaday salaadii waajibka ahayd ee jamaacadii iyo khayrkii oo ruux dartii wanaag sameela ummaddii ay oga cagajiidayso, ay khayrka oga cararayso. Waa hawl culusaadee. Famaa ra'aytu nabiya qadiba fii mawcida. Mawcidada asalkeedu cinda alcarab waa maa fiihi targhiibun wa tarhiib, maa fiihi targhiibun wa tarhiib, wixii wata shay lagu jeclaysiinayo ama lagu nacbaysiinaya mawcidada la yidhaahdaa. Ayib, qatu weligeed ashaddu ka dara mima kii qadiba u calo yowmaydin maalinka ayada. Faqaala wuxuu yihi nabigu fii mawcidatihi: yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum, waxaa idinka mida, munafiriina, kuwa ummadda fiijiya, didiya oo xaqa ka didiyo, Ilaahay nacbaysiya. Waa inaga xalay sooma Sayidina Cumar, laa tubaqidu llaha ilaa cibaadihi, xalay waa inaga soo maray. Fa ayukum kiinii ama annaasa, ummadda imaam u noqdoo tujiya, falyuujiz, qiraa'ada ha gaabiyo. Yuujiz, iijaasku huna qiraa'ada looga jeeda. Qiraa'ada haddii la ururiyo, la dheerayna, suuradda la akhrinayo ee dee rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii way ku beegnaanayaan. Fa ina min waraa'ihi, waraa'i alimaam, imaamka xaggiisa dambe waxaa taagan oo ku xidhanaya alkabiira, waayeel, wadaciifa, mid taag daran, wadalxaajati, mid baahi iyo dan ay ku taagan tahay oo degdegaya. Marka dalxaaja waa ka caansan yahay daciifka iyo kabiirka, oo isagoo howlo badan baa soo gelaya. Idan markaad keligiin tukanaysaan, nin walba qaabku doona ha u tukada, nabigu waa odhan doona calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mar haddaad mas-uuliyad iyo xil qaado, ummad ku daba taagan tahay, waa inaad ayagaas u teela dhigto, wax badan aad u reebtood qiimayso. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaثna Hushaym bn Bashiir Asulami Alwasit wawakiicun ibn aljaraax xa qaala waxadaثna ibnu Numayr Muxamed xadaثna abi Cabdillahi bn Numayr xa waxadaثna ibn Abi Cumar Muxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani saaxib almusnadi wa kitaab aliimaani caanka ahaa. Xadaثna Sufyaan, weli mana soo marin ibn Abi Cumaron sheekhiisu Sufyaan ibn Cuyeyne ahayn, kadalika fi jaamic Tirmidi, liannahu laazama ibn Cuyeynata akthara min 18 sana la yidhaahdaa, oo quraabata 20 caaman. Xadaثna Sufyaan bnu Cuyeynata Abu Muxamed Alhilaali kulluhum, wadaadahaasoo dhan, Sufyaan, Cabdullahi bn Numayr.
Wakiic iyo Hushaym kulluhum can Ismaaciil, can Ismaaciil. Ismaaciilka hore aad soo marteen weeye hadda. Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmusi can Qays bn Abi Xaazimin can Abi Mascuudka hore aad soo marteen wey. Fi hada lisnaadi, sanadkii bay ku kaxeeyeen. Isnaadkeeda waa sanadkii ka bilaabanaya Ismaaciil wixii ka dambeeyey Qays can Abi Mascuud, bimili xadiidi Hushaym, xadiidkii Hushaym oo kaley sheegeen wey. Xadiidkii Hushaym ee hore, kii hore wey ee uu soo sheegay. Hadda Hushaym wuxuu ku ladhan yahay Wakiic, oo markaa maqruun baa la yidhahdaa, maqruun ayaa la yidhaahdaa. Markaa dee labada wadaad laba sanad ku kala jiraanna mutaabaca la yidhaahdaa. Hadday fii sanadin waaxidin isku cadfan yihiinna qiraan baa la yidhahdaa cinda almuxadisiin. Waad garanaysaan howlahaas. Alimaam Abaraani asagu wuxuu kordhiyey min xadiidi Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi, xadiidkan markuu ka hadlayay walxaamila walmurdica, meesha ah faina min waraa'ihi alkabiira waldaciifa wada lxaajati, ayuu min xadiidi Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi ku daray walxaamila walmurdica. Waayeel baa daba taagan, ruux taag daran baa daba taagan, ruux danlaa daba taagan, haweenay xaamilaa daba taagan, mid ilmo nuujinaysa oo ilmo abaydina ka soo tagtay ayaa daba taagan. Riwaayo kaloo min xadiidi Cadi bni Xaatim waxaa ku timid walcaabir asabiil, walcaabir asabiil. Waxaa kaloo daba taagan nin musaafir aba, nin musaafiroo yidhi intaad masaad ku leexato, intaad keligaa iska tukan lahayd ummadda la soo jamacaad, oo degdegaya oo dameero iyo awr iyo howlmeel u taaganta ordaya, markaasaad baqara citaalisahad burbur maa meeshaa ka imanaya. Walcaabir asabiil. Idan intaasoo dhan ba waxay soo gelayaan wadalxaaja, wadalxaaja ku jiraan. وxadثna qutaybaة بن سacيidi xadaثna المغيرة وهو بن عبدالرحمن الحزامي عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا أما أحدكم الناس، midkiin hadduu ummadda tujinayo oo imaam u noqonayo, falyukhafif ay alqiraa'a, falyukhafif alqiraa'a. Waxaana ka laazimi qiraa'aة alrukuuci walsujuudi waاlictidaali waاljuluusi bayna asijatayn iyo walqucuudi litashahud intuba. Takhfiifka marka waxaa loo jeedaa haddee takhfiif fii tamaamin salaaddii waa la dhammaystiri oo lagu ciyaari maayo, laakiin qiraa'ada xoogow musaawada laga dhigaya. Fa ina fiihim, dadkaa daba taagan waxaa ku jira naaska ah, dadka ma'muumiinta ah, asagiira, mid taag yar, mid yar oo da'yaroo intaa ka badan baan adkaysan karin oo ciyaar bilaabi haddii lagu sii dheereeyo. Marka horena xoogow khushuuc ba iska raadinaya, haddii laakiin hawshii ay sii socoto inuu iska ciyaara laga yaaba, inuu iska fadhiistaaba laga yaabaa. Xataa bacdu salaf waxay dhihi jireen salaadda ha la gaabiyo si waswaaska looga degdego. Salaadda waad aragto marka u horreysa ee niyadeeda waa joogtaa, haddaad durbo dhammayso waxaa laga yaaba inaadan suuqa aadin. Haddii laakiin aad cabbaar sii wado, meela fiirin iyo suuqood u dhaqaaqday iyo xisaabo kaluu shaydaan keenahaya, waswaaskii baa badanaya. Marka salaadda gaabiya saad oga degdegtaan waswaaska iyo shaydaan howlihiisa. Fa ina fiihim asagiira, mid yar baa ku jira dadka, walkabiira, waayeel baa ku jira, wadaciifa, mid taag daran baa ku jira, walmariida, mid xanuunsanoo bukaana. Fain sallaa waxdahu, midkiin hadduu keligii tukanayo, falyusalli kayfa shaaa fi lqiraa'a wey, kayfa shaaa ma salaadda ha ku ciyaaro, salaadda ha ku ciyaaro. Maxay? Lianna siyaaqa caddaynaya. Falyusalli kayfa shaa luqa ahaan haddii la qaato, luqa ahaan loogu dhaqmo waa maxay? Waxaad doonto samee, ama galgalo ama boodbood ama waxaad doonto samee wey, laakiin siyaaqu waa mufasir. Maxaa laga soo hadlaya? Salaada qiraa'ada gaabiya, ururiya, ee ku ciyaara ma ahayn. Marka lama rabo hawshaasoo kale. Faidaa sallaa waxdahu falyusalli, ha tukado, kayfa shaaa, siduu doono, fi tatwiili aw atakfiif, inuu fududeeyo, inuu dheeray, asagay markaa u taallaa, markaa u taallaa. Markaa xor baa tahay wey, ilaa markaadaa amiir isku ah, xil kale kuma saaro. Xadaثna ibn Abi Raaficin Muxamed ibn Abi Raafic الnaysaburi alqushayri قال xadaثna cabdالرزاق بن همام الصنعاني الحميري xadaثna macmar بن rashid Abu Curwat alyamani can Hamaam ibn Munabih, isna waa Sancaani, waa a'imadii Yaman ilahay ku dharqabtay, sunnada ilahay ku faafiyey. Qaala Hamaam wuxuu yidhi: hada xadiidkan waxaa weeye maa xadaثana Abu Hurayra, ay maa xadaثana bihi Abu Hurayra, axaadiid Abu Hurayra uu noo yeedhi, saxiifadii caankeeda la yaqaanay yuu wax ka soo xiganaya, uu nooga tabiyey can Muxamadin rasuulillaah, Muxamedkii nabiga alla ahaa sala allahu calayh waali wasalam. Fadakara Hamaam wuxuu sheegay axaadiiuu sheegay, minha waxaa ka mid ah axaadiidtaas, qaala meesha iska qadanaha dee oo Hamaam ah, wa qaala Abu Hurayrata qaala rasuulullah.
Qaala Abu Hurayra qaala rasul, iska qadaranta waad garanaysa. Ayib, Abu Hurayra wuu hadlayaa, nabiguna ka tabanaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu uhi qaala rasul lah sal lay wasalam idaa qaama axadukum linnaas, midkiin dadka hadduu u istaago, yacni dadku uu tujinayo oo imaam u noqonayo, falyukhafif isalaata, salaada ha fududeeyo xagga qiraa'ada wey. Faina fiihim alkabiira, mid weyn baa waayeelaa ku jira oon istaag dheerba geli karin, wa fiihim adaciif, mid taag daran baa ku jira oon taagnaan karin. Waidaa qaama waxdahu, keligii hadduu istaagoo tukanayana, falyutil ha dheereeyo salaatahu maa shaaa, salaaddiisa intuu doono ha dheereeyo, falyusalli kayfa shaa'adii marka kuu caddaysay riwaayadaa waxa looga jeedo. Iyadoo sidaa tahay haddana jumhuurtu masale isku khilaafeen adag baa halkan ka baxda oo ah ruuxa muslimkaee keligii tukanaya salaaddan wuxuu dheerayn karaa intuu doono, hadday addaa laba waqtigu ha baxee. Salaad subax baan keligii tukanaya matalan, gurigii baan ku tukanayaa ama meel cidlaa baan ku tukanaya, qiraada ma iska dheerayn karaa ilaa qoraxdu soo baxdo? Baqaraan bilaabay waan dhammeeyey, haddana Alcimraan baan bilaabay waan dhammeeyey, qoraxda halkaasi soo istaagaysa, sunnatu shuruuqi baaba taaganba, ka warrama. Falyutil salaatahu maa shaa haddaa ku dhigay. Waxaa la yidhi dhibba ma laha, marka horeba hadduu ku galay wakhtigii uu joogo, hadduu galay qiraa'adana u dheereeyey, wakhtiguba hadduu doono ha baxee, waa okay bay yidhaahdeen, xadiidkay ku dhageen. Nimanna waxay yidhahdeen maya, waxaa lagu qaydayaa xadiidkii kale Abu Qataada iyaad garanaysaan, markuu nabigii saxaabadu habeenay socdaal ay safar ahaayeen intay meel seexdeen oo saxaabada qaarkood u yidhi inoo waardeeyey wakhtiga salaaddii way dhowdahaye, kadibna hurda ay la tagtay. Xadiidka waxaa ku inama atafriitu an yu'akhira salaa xataa yadkhula waqtu salaatin aakhar, waqtu salaatin ukhra cafwa. Tafriidkiiyo gaboodfalku waxaa weeye midkiin salaaddii inuu dib dhigo ilaa salaad kale wakhtigeeda u galo. Xadiidkaasi wadaadada ku dhow waxay yidhaahdeen inaad dib u dhigtood wakhtiga dheerayso iyo qiraadii ilaa cisho soo galo ama maqhrib soo galo ama saad cishaha ugu jirta fajar soo galo, waxaa weeyaan waa tafriid, waa tafriid. Niman halkaasay ka baxeen. Waxaa leeyahay taasi waxay ku timid tafriidkii madmuumka ahaa ee hurdo iyo gaboodfal kale iyo xaq hurdo aad ka kici kartay, hilmaan adugu aad sabab ku leedahay iyo mashquulin aad ismashquulisay. Laakiin ninkii cibaadaba ku jiray salaaddii wakhtigeeda taaganna galay, hadduu qiraa'adii taagay kadibna wakhtiga kale ku soo galay, muxuu bi'iyey? Waa masala shaa'ika, niman meel buu ku dhuftaa. Maxaa la isku hayaa keliya? Waa alfaadan baa lagu dagaalamaya, falyutil salaatahu maa shaa. Marka itibaacu alalfaad wa muraacaatu almacaani, labada qaacida la odhan jiray baa marka yaa meesha imanaya. Ninka lafdiga raaca falyutil salaatahu maa shaa, wuxuu leeyahay hadduu doono waqti ha soo galo ama mid kale ha baxo, hawlii taalla ma ah. Ninka ku dheggan macnaha wuxuu leeyahay maxaa laga hadlaayay? War salaad mar haddaad wakhtigeeda gashay qiraada dheerayso, keligaa baa tahay, ummad ku daba taaganoo ka degdegana meesha ma jiraa laga hadlaayay. Laakiin salaaddii wakhtigeeda ha laga saaraba meesha ma yaalla. Bal laabudda in macnaha iyo maqsuudka hadalka la mutaabaceeyo oo la ilaaliyo oo la milicsaday wadaadana taag. Inama tafriidu an yuakhira asalaa xataa yadkhula waqtu lukhraa, xataa ma anfacayo. Waxaa wuxuu ku yimid siyaaqii hurdada iyo yuu ku yimid oo marka ma anfacayo. Almuhim, sida raajixa cinda alusuuliyiin waa itibaacu alalfaad, itibaacu alalfaad maca muraacaati almacna aldaahir, macnaha daahirka iyo alfaadda waa in la hada huwa sawaab. Laakiin macnaha khafiga ah hadduu ka hor imanayo lafdiga, lafdigaa la maraya, lafdiga huwa araajix, itibaacu alalfaad huwa allaazim, huwa allaazim maca muraacaati almacna aldaahir, lianna macnaha daahirka ah waa min dalaalati alalfaad cinda ahli alcilm, waa ka mufasir, lafdiguu fasirayaa, qaabaynayaa, caddaynaya, maqsuudka looga jeedo wuu caddaynaya. Ama hadduu macnuhu khafi noqdo, laa yudraku ila bilistinbaadi walijtihaad, daahiru lafdina uu khilaafsan yahay, yutrak cala araajix, waa laga tagaya marka asaga, falaa yultafatu ilayhi cala araajix. Wa hadi qaacida imaam Shaafici walculamaa min ahli usuul min madhabihi, waa ra'yiga ay maraan wey, Juwayni iyo Ghazaali iyo Abdiqalciid iyo Shaafici dariiqadaasay ku socdaan. Ayib, waana muhiim jiddan, waana muhiim jiddan. Haddaad tirahda waxaan raacayaa alfaadda, macnaha daahirka ahee xikmada ama ciladana waan ictibaarinayaa, Laakiin wuxuu hadduu khafi noqdo jiddan, daahirkiina ka hor imanayo, marka ayada ah waxay noqonaysaa macnaa khafi ah oo lagu hormariyey lafdigii daahirka ahaa ee sariixa ahaa, ishkaal baana ka imanaya. Maalikiyadii xanafiyaduna xataa waxay u badan yihiin muraacaatu almacaani wain kaanat daqiiqatan, bal adaqa waxay doonaan noqotay maraan. Saa darteed tasarufkooda fi nusuus aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. وxadثna xarmala بن يحيى التجيب المصري أخبرنا بن وهب عبد الله قال أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شاب الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف الزهري أنه سمع أبا هريرة يقول asagoo leh: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم للناس, midkiin dadka hadduu tujinayo, falyukhafif, ha fududeeya qiraa'ada, faina fi nnaasi, dadka waxaa ku jira, addaciifa, mid taag daran oo iskaba daalan ama u dhashayba tabardarrada istaagaan xamili karin, wasaqiima, mid buka oo bukaan socoda, wadalxaajati, mid dan ay ka degdegayo dan leh ayaaba ku jira. Xadaثna Cabdulmalik ibn Shucayb ibn Leyth qaala xadathanii abi Shucayb bn Leyth qaala xadathanii Leyth bnu Sacd, awowgii ah Cabdullah awowgii, qaala xadathanii Yunis. Waxaasoo dhan qaala iska qadan cinda almuxadisiin, kulli qaalaad odhanaysa, laakiin ikhtisaaran baa la iskaga tagaa. Can ibni Shihaab الzuhri xadathana Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam Almakhzumi Alqurashi annahu samica Aba Hurayra radi allahu tacaala canh. Horaan wuxuu soo waday xadiidka Abu Hurayra turuqdiisii fara badnayd, marka turuqdiiba haddana raba inuu khatimo. Xadiidka Abu Mascuud Albadri baa yaa aslulbaab ah, aslulbaab. Xadiidka Abu Hurayre wuxuu u keenay ka shaahid u maqraati kacaya xadiidka Abi Mascuud Alansaari u maqraati kacaya. Xadiidka Abu Hurayra shaahid kale u keeni doonaa laftirkiisu oo kii aas xoojinaya macnihiisa. Yaquulu asagoo lan maqlay: qaala rasuulu llah sal lay slam bimilihi, fadakara, wuxuu sheegay bimilihi, asagoo kaluu sheegay. Ninka sheegaya waa kuma? Abubakar. Abubakar baa sheegaya. Maxaa yeele markaan laysma mutaabacaynin, isma mutaabacaynin. Maxaa laysku mutaabacaynaya? Maxaa yeelay xadiidkii hore soo marteen min ariiqi wuxuu ahaa Abu Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra, haddana wuxuu ahaa min ariiqi Hamaam Munabi can Abi Hurayra, hadda waxaa soo kordhay Abubakr bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Ninkan dambe marka taabic Abubakar wey ninka hadda loo tirinaya faacilka laga dhigayo. Fadakara, wuxuu sheegay bimilihi, bimili xadiidi Hamaam ama xadiidi Abi Salama oo kaluu sheegay. Hayra hase yeeshe annahu qaala, Abu Bakr wuxuu yidhi Cabdiraxmaan badala saqiimi, wuxuu yidhi alkabiira, alkabiiru yuu geliyey meeshii aad soo marteen faina fi nnaasi daciifa wasaqiima, meesheeda wasaqiim wuxuu ku bedelay faina fi nnaasi daciifa walkabiiru ku bedelay wadalxaaja. Intaasaa loo jeeda. Had iyo goor waxaad eegaysaa meesha sanadku meesha layska mutaabacaynayo, ninka meesha ku soo kordhay in horaan joogin baad u tirinaysaa wixii falay yimaada, saaqe iyo zaade iyo howlaheeda. Haddaan marka sida ishkaalka xalay oo kale uusan imanin, zaada fi xadiidi Saalix oo kale hadduusan imanin. Xadaثna Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr Alhamdani qaala xadaثna abi Cabdillah bn Numayr Alhamdani xadaثna Camr bn Cuthmaan qaala xadaثna Muusa bn Talxa xadathanii Cuthmaan bn Abi Alcaas Althaqafi, Abu Cabdillahi Albasri, imaam jabala weeye. 29 xadiid buu nabiga ka tabiya radi allahu tacaala canhu wa ardaa. 29 xadiid ayuu subanaha ka tabiyaa. Muslim wuxuu la gooni noqday saddex xadiid, walaysa lahu riwaayat fi saxiix Albukhaari saan filayo. Marka xadiidu Cuthmaan bn Abilcaas Athaqafi waa fi saxiixi Muslim wa fi sunan, sunankayna ku soo maray. Muslimna saddex xadiid buu ku leeyahay, xadiidkanaana ugu horeeya saan filayo, xadiid kale mayna soo marin. Wafdigii reer Thaqiif ee sanadkii sagaalaad hijra nabiga u yimid buu la socday saxaabigan Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi, asagaana ugu da'yaraa saxaabadii wafdigii reer Thaqiif ee nabiga u yimid sanadkii sagaalaad hijrada, asagaa u da'yaraa ee dadkii wafdiga ahaa. Marka geelay u dirsanhayeenoo awrtay u dirhayeenoo in badanba waa la mashquulinaya. Markaad la socoto safar, ninka ragga u yar baa la adeegsadaa, waa ogtihiin. Marka jaanis badan nabiga uma sahlin inta ay nabiga wafdiga la ahaayeen inay fadhiyeen wafdiga reer Thaqiif. Jaanis yar markuu nabigu usoo nabi Allow qur-aanka iyo bar uu yeedhsan jiray, nin fahmo badanna waa ahaa. Nabigu wuxuu arkay ninkan geela raacahaya ee dabadhoonka laga dhigay xaggana dadaalaya inuu wiil fariida yahay, inuu wiil fariida nabigu ishuu geliyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Reer Thaqiif nabigu masaajidku dejiyey. Reer Thaqiif niman qallafsan oo adag bay, nimanka Daa'if aminka reer Daa'if bay degi jireen. Carabta kale waa ka qallafsan, ayagoo Qurayshna waa isfiirsan jireen, waa isu koodin jireen. Marka dadka u dambeeyey islaamay, qabaa'ilka u dambeeyey islaamay, carab ka islaamay yay ahaayeen. Waa hadheen, waa daaheen. Saxaabigu Curwa waa iyaga dilay, ducaad loo diray way baabi'iyeen. Nabigu waagu u tago waxay soo rafaadeen, garanaysaan dhibkay u geysteen. Qoys dhib badan bay ahaayeen oo imtixaana. Nabigu marka qalbigooda suu u dabco, wacdigana ay si fiican ugu maqlaan, ay u dhegaystaan, masaajidku dejiyeyba. Kulligii xaafada laydiin qaybin maayo. Guri weyn oo martay nabigu uu geyn jiro oo gabadh ansaareed ay lahayd muusan geynin. Wuxuu masaajidka dega, salaad walboo la galo, qur-aankay dhegaystaan. 20-ka beri ay joogeen si fiican bay u bislaadeen, si fiican bay u bislaadeen. Markii la ballamahayey, la kala tegahay, waxay la soo shartageen waxaan loo baahnay. Sunankaad ku soo martay waxay dhaheen: "Nabi Allow, shart intaas shardi naga qabso. Kow, allaa nuxshara wa allaa nucashara aw nucshara." Waxay dhaheen waxaan kaloo shardi ah wa allaa yujabu. Waxay dhaheen wa allaa yustacmal calayna hayruna. Halaab bay daldaleen. Waxay dhaheen shardiga koowaad een kula gelina waxaa weeye waa in aan duulaan iyo ciidan naloogu yeedhin sidaanaduba intii naloo soo dira bacthi ciidan iyo rag halgama keena, reer Thaqiifow yaa nala dhihin. Kow. Midda labaad waxay dhaheen xoolaha annaga cushur yaan laga qaadin. Midda saddexaad waxay yidhaahdeen waa inaan salaadda waan tukanaynaa, rukuucdan laga daayo. Nin weyn foorarsa kuma fiicnay dheheen, nin weyn inuu foorarsado kuma fiicno. Carabtu way nacbaayeen foorarka, rukuucda, sujuudda way ogolaayeen. Maxay dhaheen marka nin weyn foorar kuma fiicine, waan tukanaynaa laakiin rukuuci mayno. Midda afraad waxay dhaheen waa in aan nalo mas-uul nooga dhigin nimaan annaga ahayn. Waaliga naloo soo gobernatooraha naloo soo dirayo waa inuu yahay nin reer Thaqiifa, nin kaloo Carbeed ma yeelayno. Nabi wuxuu uhi middaan waa idinka yeelay, nin kale oo Carbeed inaan waali laydinka dhigin iyo mas-uul oo wiilashiinna laydiin soo diro waa ogolahay. Waan tukanaynaa laakiin rukuucu mayno. Wuxuu nabi wuxuu laa khayra fii diinin laa rukuuca fiih. Diin aan rukuuc lahayn diintaanadii maataa laidinkama yeelin. Waa meeshay fuqadu ka daliishadeen ninka salaadda ogolaada laakiin arkaanteeda qaybo ka mida dafira muxuu yahay? Muslim ma aha. Meeshay yidhaahdeen wey walaa khayra fii diinin laa rukuuca fiihi. Amaa labada kale tidhaahdeen waa in aanan xoolaha annaga cushur laga qaadin, nabigu waa yeellay buuhi calaa kalaami fii sixati alxadiid, horaan baad sunan ku soo marteen. Culama waxay leeyihin nabigu wuxuu taa uga diiday cushurku mar walba lama qaado, zaka la qaaday maqleen, zakadiiba waxay ka qabaan cuqdad ka qaadeen. Cushurku goormaa la qaadaa? Sanadkiiba hal mar la qaadaa. Markay beer kuu go'do umbaa beertaa 10 meelood meel lagaa qaadaa. Nabi wuxuu waxba idinka qaadi mayno. Halka ciidanka ayadna waxaa la ciidan dambe keena laydin dhihi maayo, maxaa yeelay ciidanku jihaadku mar buu waajibaa, marna waa sunno iyo khayr. Marka inaan laydin baahaninba oo Ilaahay ciidankiisa kalena siyaa laga yaaba orday labada oo idinka yeela. Culama waxay nabigu xitaa wuxuu u yeelay markay diinta fahmaan iyagaaba yeeli doona, lianna riwaaya cinda Abi Daawud inahum sayujaahiduun wa sayatasaddaquun. Nabi Allo maxaa looga yeeshaa lay saxaaba yeeli mayna, birtaan ka aslaynaa. Nabi wuxuu yihi wayna jihaadi doonaan, zakadana way bixin doonaan, u kaadiya. Hada min mucjat alambiyaa, laakiin howlahan kale laga dhagaysan maayo. Waxaa iga khuseeya markii ay yidhaahdeen waa in axad aan reer Thaqiif ahayn aan laga dhigin, aana looga dhigin waali iyo mas-uul aana looga dhigin, nabigu waa ka yeelay. Kadib Cuthmaan wuxuu nabi Allow ijcal lii imaama qowmi. Wuxuu yidhi tolkaysaa markuu yidhi haa, nabi Allow aniga imaam iga dhig buuri. Waa ninka reerka u yaraa. Wuxuu yidhi anta imaamuhum, adaa imaamu ah, salaada tuji, ninkaasaan idinku ogaa. Leanna asaga u aqoon rona wuu dadaalay. Inta iyagu madaxa taagahayeen ragga duqayda ahaa ee xisaabtamahayeen, oday moogta wuxuu isagu xeeriyaaye. Wiilkan yarkana waxaa wadanaya inuu sunnada iyo waxyiga durbo qaato, wax xifdiyo, lagu kala teg. Nabi wuxuu waa yahaye adaa imaam u ah, laakiin markaad dadka tujinayso dadka ducafada iyo dadka taagta daran hawshaas Aad iyo aad u qiime u tixreeb. Waqtadi biadcaafihim wattakhid mu'adinan laa yaahudu cala aadaani ajran. Sunanka kusoo martay. Saxaabigu marka saxaabi qiimo badan buu ahaa. Intuu nabigu noolaa asagaa marka Taa'if ka ahaa waali. Khilaafadii sayidina Abubakar asagaa ka ahaa, khilaafadii sayidina Cumarna asagaa waali ka ahaa. Fii aakhiri khilaafati sayidina Cumar ayuu ka bedelay Cumaan iyo Baxrayn buu waali ooga dhigay. Waagii dambe aakhirka khilaafadii iyo dowladdii Mucaawiye ayuu ka soo wareegoo Basro ku geeriyooday. Markii nabigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, oy Carab qaybo ka mida gaalooba diinka ka baxeen, reer Thaqiif hal nin kama gaaloobin. Asagaa la hadlay, nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Tolkayow, Carab markii la islaamaya waad ugu islaam dambayseen," buuri, "haddana hagu horgaaloobinaba, jooga u kaadiya. Carab iyo Abubakar iyo Quraysh aan su fiirino, suga. Waagii islaamka la soo gelhayay yaa u dambeeyey? Innagaa ugu dambaynay," buuri. "Haddana ya noogu horbixin," buuri, "suga, qabka yaynan ka boodin, bal aan sugno." Markay dheh waa runtaa leelahay, islaamkana baan ku jiraynaa. Abubakar baa dubba howlo dhan isku hagaajiyey, wixii dhan kala fiiqay. Waxay dhaheen: "Annagu weligaana maadna ridoobin, abaal baan kugu leenahay." Sayidina Abubakar waxyaabo badan buu u qabtay reer Thaqiif, way ugu abaal sheegteen, laakiin abaal sheegadkaas Cumaan baa iska lahaa, Cumaan bin Alcaas baa iska radi Allahu tacaala. Nin qiimo badan buu ahaa. Ninka ragga meelunbuu kaaga soo baxahaya. Adoo 51-dii hijrada ayuu geeriyooday bilbasra radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka inuu Muslim iyo sunankun baan hubaa inuu ku leeyahay riwaaya, laakiin Bukhaari ma huba, ha la fiiriyo, inuusan ku lahayn baan filaya, laa adri. Kole waa fifiiriye, waa ku arki waay. Xadiidkaa waa xadiidku qisadaa dheer buu xadiidku wataa. Marka intii naga khusaysay buu imaamku hadda ka soo qaadaya. Ee qiso kaloo qabsatayna Muslim aakhirkee manaaqibtu ku keeni doonaa. Markuu nabigu u diray shaqadii waali ka dhigo oo diray imaamna ka dhigay oo muddo u maqnaa, ayaa sayidina Cuthmaan bin Abilcaas Athaqafi xanuun baa ku soo kordhay. Shaydaan khinzib la yidhahda, khinzib baa feedhaha u fadhiista, waswaas. Salaaddii wuxuu tukadu garan waaye. Salaadduu gelayaa, ma shan baa tukatay, ma afar baa tukatay, ma laba, ma saddex, wuu ku wareeray. Halkiibuu ka soo kooray sirtigiisii iyo awrkiisii. Madiinuu yimid. Nabi Maxamed Madiine dhex socdo, waabka Cumaan oo socdo. Cumaan baa ahaa, maxaa ku helay? Aw shaqadan kuu dhiibay. Nabi Allow, waa la isgalay buuri, shaydaan baa iga farxashay, jin asxaabu ulqiya. Marka nabigu waa daaweeyey, waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Qisadaada way qabsatay wadaadka. Ana nabiya sal lay slam qaala lahu, nabiga wuxuu ku yidhi: "Umma qawmaka, tolka imaam u noqo." Waa markuu isagaana codsaday. Waa meeshay wadaadduhu ka qaateen xilalka qaarkood axad kaa mudan haddaysan jirin, xilalka diineed axad kaa mudan hadduusan jirin, xaggana aad dareensan tahay axad kale in loo dhiibo, axad kale haddii loo dhiibo inaad dayacmayso, waxaa bannaan inaad codsato in laguu dhiibo. Oo waa lagu qaydaya axaadiistii ahayd Cabdiraxmaan bin Samar xadiidkiisii laa tasal imaara iyo ina la nuwalli alcamala liman sa'ala aw talabah, axaadiistaasa la qaydaya. Waa marka la tuunsan yahay ninkan shaqada raadsanaya inuu ku danaysanayo jaaniso kale uu gaadayo. Haddii laakiin daacadnimo ay muuqato oo uu ka baqayo axadkan saa'ilkee dalbanaya xilka in xilkaasi haddii axadkaa loo dhibo uu dayacmo uu ka baqayo, asagoona ahal u yahay oo uu cunamo, inuu codsan karo, calaa khiraari qowlihi tacaala ijcal lii cala khazaa'in alardi fi qisati nabiyina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Asagaa codsaday: istacmilni calaa qowmi, umma qowmaka, tolkaa tuji. Qaala qultu yaa rasuul Allah, waa mukhtasar wey xadiidku, inii ajidu fii nafsii shay-an. Yacni markuu yidhi imaam noqo, waa tegey, imaam buu noqday, cabaar buu maqnaa, kadib buu soo noqday. Inii ajidu fii nafsi, waxaan helahayaa shay-an, culays baan, waswaas, shay-an min alwaswasa wey riwaayad kale caddeeyey, waswaas iyo howlaan dareemaya. Qaal nabigu wuxuu yidhi: udnu, bal soo dhowow hadda. Fajallasanii, nabigu wuxuu ii fadhiisiiyey min atashdiid min atajliis cafwan, bayna yaday, hortiisa nabigu fadhiis, soo fadhiisa buuri, halkan soo fadhiiso hortayda ah. Uma wadaca kafahu, gacantii nabiga barakaydayd buu saaray fii sadri, laabtayda, bayna sadyaya, labada naas bartankooda ayuu nabigu gacanta iga saaray, labada naas bartankooda, xabadka ayuu nabigu gacanta iga saaray. Uma qaala, wuxuu yidhi, riwaayaadka qaarkood ee saxiixada nabigu waa garaacay, halkan uu ka garaacay. Markuu xabadka ka garaacay yuu haddana yidhi: dhabarka du, dhabarka du. Uma qaala, wuxuu yidhi: taxawal, wareeg, dhabarkana lagaa garaacay kee. Fawadacaha, gacantii barakaysaba nabigu wuxuu saaray fii dahri Dhabarkaygibuu saaray bayna katifaya, labada garab dhexdooda. Laba meeshu shaydaanku fadhiistee. Qolyaha hadda saxaabulqiyana hawsha way yaqaanaan. Shaydaanku meeshuu dadka ka fadhiisto waa wadnaha iyo caloosha afkeeda, meesha caloosha, meeshuu nabadda garaacahayo. Laabxunshada ma taqaanaan? Laabxunshadana waxaa ku beegan dhabarkaa ku beegan, labadaasuu ka fadhiistaa dadku inta badan. Labadaa hadaad ka kiciso meelaha kale kuma nagaan karo. Howlaha hadda sii geli maayo, laanno waxaa weeye cashir kalaan ku jira. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: umma qowmaka, tolkaa tuji. Faman ama qowman, qolyo ninkii tujiyo imaam u noqda, falyukhafif, salaada ha fududeeyo. Faina fiihim waxaa ku faina fiihim alkabiira, faina fiihimu, dadka waxaa ku jira alkabiira waayeel, waina fiihim almariida, nin xanuunsan baa ku jira, waina fiihim aldaciifa, mid taag daran baa ku jira, waina fiihim, waxaa kaloo ku jira dalxaaja, nimaan waayeel ahayn, xaggana xanuunsanayn, xaggana aan taag daran, laakiin danaysan oy muraad le degdegah ayaa jira. Waidaa salla axadukum waxdah, midkiin hadduu keligii tukanayana, falyusalli kayfa shaaa, ha tukado siduu doonayaa u tukado. Xadaثna محمد المثنى والبشار بندار شيخ الجماعة قال شيخا الجماعة عفوا قال حدثنا محمد بن جعفر غندر الهذلي حدثنا شعبة بن الحجاج البصري أبو بسطام عن عمرو بن مرة الهمداني ونينك محدثك إلا أنه رمي بالإرجاء قال سمعت سعيد المسيب بان مغري قال سقو يلي حدث لنا بقى قدرنا هذه حدث لنا عثمان بن عفان، عثمان بن العاص بان نور رمي وقال في حديثه wuxuu ku yidhi: aakhiru maa cahida ilaya rasuul allah, aakhiru maa cahida ilaya rasuul allah, wuxuu u dambeeyey nabigu igula ballamay markuu u dardaarmayay ee uu dirayey ee Taa'if u dirayay wey, ilaan dardaaran baa la siiyey. Aakhiru maa shay kii u dambeeyey maagaasoo caahida ay wasaa bihi ilaya rasuulullahi, rasuulku igula dardaarmo igula ballamay wuxuu ahaa: idaa amamta qawman, tolkaa weeye haddaynu soo maraynay, haddaad qolyo tujiso ama tolka ha noqdeen ama cid kale ha noqdeene, fa akhifa bihim asalaata, salaadda u fududee, qiraa'ada fududee, ha ku dheeraynin. Xadiidkaa hore marka waxaa ku jireen soo maray ee sheekhu baabka uu ku bilaabay in ma'muumiinta qaarkood iyo raciyaddu ay ka dacwoon kartay, xaq u leedahay mas'uuliinteedu xadgudubkay sameeyaan, meel ka dhacay la yimaadaan, dhibna aysan lahayn. Taana ay xanna ma aha, khiibana ma aha, wishaayo iyo isku diraadiraannimana ma aha, leannu waa xadgudub diineed oo ummaddii baabi'inaya. Waa min annusxi fi ddiin, markaasoo kale min annusxi fi ddiin ayuu noqonaya. Waxaa kaloo laga qaatay dee maqsadka shareecada sharciga oo ah taysiir, tabshiir, ina minkum munafiriin. Didka iyo naqiidka tanfiirku waa maxay? Waa atabshiir. Atabshiir, dadka in la rajogeliyo oo wanaag loo sheego oon wixii lagu adkaynin. Taa macnaheedu maaha dadka in lagu aafeeyo taysiirkii mucaasirka ee inxilaalka ah. Laba cudur baa u daran shareecadu ummaddu, culammadu ay ka digaan ee muslimiintu: alinxilaalu fi ddiin iyo alghuluwu fiihi, waa labada u daran. Inxilaalku wuxuu keenayaa inaad ka dhacdaba shareecadii qawaaniinteedii iyo axkaamteeda oo dhanba, ood noqoto wax nimaan waxba u abayeelayninba. Inxilaalkana ka daran cinda ahlicilmi alghuluwi fiih, lanno inxilaalku zandaqu keenaa, zandaqo iyo kufri ayuu keenaa. Wax walba waa iska caadi, war maad sida yeeshin maya, waxaa weeye ilanaa ghafuur raxiim, khamrada jiid, wax walba samee, salaaddii ka tag, war madaa xagga alla nooga yimid, war naga leex. Alinxilaalu fi ddiin, ninka la yidhaahdo Shaatibi muwaafaqaadkiisa baxda dheer buu ku leeyahay oo ku caddaynaya inxilaalku inuu ka daran yahay alghuluwu fi ddiin. Alghuluwu fi ddiin markuu u badan yahay bidcuu noqdaa, khaarijnimo iyo takfiirnimo ayuu keenaa. Khawaarijdii takfiiriyiintuna 80% waxaa loo badan yahay inaysan gaala ahayn baa loo badan yahay. Wadaaddo yar baa qaba inay gaaloobayaan oo Bukhaari ka mid yahay iyo Abu Umaamata Albahili, kama fi sunan ku marteen muqadimadii Ibnu Maaja. Ayib, ama inxilaalku waa zandaqo. Inxilaal waxaa ku caanbaxay yuhuud, iska ilaal. Alinxilaal fi diin waa diin lyahuud. Shareecadu waxay ugu tuntaan biadna alxiyal, biadna shubah bay oga tagaan sharciga iyo xukumka. Ghuluwan waxaa caan ku ah annasaara. Labada cudur ba iska ilaali, labada cudur ba iska ilaali. Haddii laakiin mid aad ka ilaali kana u daran. Hadda annaga ka ina haysta weeye.
Midkayna haysta hadda adduunka qabsaday ee social media u shaqeeyo. Social media muxuu u shaqeeyaa sidiisuba? Alinxilaalu can iddiin fi ddiin, hawshaas u shaqeeyaa. In loo furtaad moodaaba nin walba oo meeluu ka hadla waayey yaa meeshaa qudaynaya. Caamadana dhiishan baas bay furi, markay furto balaaya kaga soo fakan. Mid ka shakisan maalowd halkan habeen dhoweed jumcay miyay ahayd aan soo dhaafnay, wadaad doctooroon saaxiibo nahay oo reekadaadaabaa wiil yar oo wada ii keenay. Wuxuu leeyahay dugsi saraan ka baxay, jaamacad baan ka baxay, kanaan ka baxay. Wuxuu leeyahay sunna maxay tahay, xadiid muxuu yahay sidiisuba, miyuun kitaabka Rabbiga nagu filay? Maxaad oga jeedaa baa kuma fahmine, waan isdoqomeeyey. Wuxuu yidhi Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi wabilwaalidayni ixsaanan, wabilwaalidayni ixsaanan. Axaadiistu waxay leedahay hooyada ka xaq badan aabbaha, lama qaadan karo, mush macquul buu. Bal idinku si dhaha wabilwaalidayni ixsaan aayaday ku jirtaa ma ii soo bixi. Tafsiir buu wataa uu ku wato iPad oo ingiliisha, hadda carabi ma aqrin karo. Wuxuu ii soo bixiyey aayadda suuratu nisaa, wacbudullaha aayad wabilwaalid waatan buu. Marka labada waalid waa laga hadlay, hooye maxay tahay yadaa aabba ka fiican, waxba kama jiraan, ma qaadan karo. Maxaad u diiday baa? Waa siman yihiin, way wada dhaleen, wax xaq oo respect oo dheertay ma jiraan buur. Ma arkaa dee inuu yahay nin aan xoogu diyaarsanayn, laakiin madaxa lagu yar dhuftay. Marka waxaan idhi qaab waan falsafayey, waxaan idhi qur-aanka ma taqaanaa, suuradaha suurad walba iisha waa soo saarahay. Waxaan idhi waxaad soo bixisaa suuratu Luqmaan keen baa idhi. Wuu soo bixiyey, akhriga meeshan maxaa ku qoran? Maya, hooyadoo la Ilaahay tilmaamahayo xamalatu wahna calaa wahni wa fisaaluhu inay aabbaha ka khatarsan tahay. Hawsha buu fasirtay, madaxuu gelgelay. Waxaan idhi sukaye, suuratu Axqaaf soo bixi, suuratu Axqaaf soo bixi, haddana akhri wadacatu ummu kurhan xamalatu kurhan wadacatu kurhan, hawshan akhri baayo. Dhibkaa ay hooye maraysa aabba ma la simi karaa? Aabba habeen baa isagoo soo casheeyey istakiin watooyada u galmooday, xaggu iska seexday. Duqda intaa dhiba kula martay ee rafaadkaa kula martay ma la simi karaa aabbaha? Meel lama simi karo, waa in respect gooni la siiyo. Bas intaasaa ka reeb, orod baa. Waxa ummadda lagu samaynayo waa rafaad. Intaasay xadiidku inoo fasiray, intaa qur-aanku sheegay yuu nabigu macnaheeda kuu sheegaan, wax kale ma sheegin. Wuxuu ihi marka jalse kalaan rabaa, hawlo kalaa jira. Waxaa idhi haddii maanta Alla i kaa dhaafiyo ha igu soo noqon. Doctor Cabdallah le ninka ii keenay, Doctor Cabdallah wadaadkii wadaadka sacaada ee reekana wada garanaysa ma umaleeya, imaamkaa yaqaan. Marka waxaa weeye aafaa iska socota, dhiishaasi dadkii bay kharibaysaa, dadkii bay kharibaysaa. وxadثna خلف بن هشام بن ثعلب أبو محمد البغدادي، in badanna waynu soo maray، وأبو الربيع الزهراني، أبو الربيع وسليمان بن داود العتكي. قال waxay labada wadaad xadثna حماد بن زيد بن درهم البصري عن عبد العزيز بن صهيب البناني البصري عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يوجز في الصلاة، يوجز في الصلاة. Nabigu wuxuu ahaa kii yuujizu gaabiya, iijaaz ururiya, في الصلاة أي في قراءة الصلاة، ويتم الواجبات، ويتم الواجبات والأركان والسنن والهيئات. Yani hawshaas nin aqoon leh unbaa isu keeni kara qiraa'o gaaban, salaad gaaban oon wax rugni ah iyo wax aadaaba aan laga tagayn. Wa aqalu maa yujzi, kamaal iyo mujzi bay kala saaraan, soo maaha? Fuqahadu waa taqaanaan. Ayib, marka iyadoo kamaalkeeda ayuu nabigu salaada gaabin jiray. Wayutim. وxadثna Yaxya bnu Yaxya وqutayba bnu Saciidin qaal qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana Muslim, waa is ilaalinaya. Yaxya wuxuu yidhi ibnu Yaxya akhbarana, wa qaala Qutaybatu xadaثana, waana isku mid, siiqadii unbuu kala duwaya cinda aladaa bas. Xadana Abu Cawaanata Wadax ibn Cabdillah Lashkuri weeye can Qataada bn Dacamata Asaduusi can Anas bn Malikin ana rasul sal slam kaana, rasuulku wuxuu ahaa min akhafi الnaasi, dadka ka u fudud buu ahaa salaatan xagga salaada, fii tamaamin maca tamaam, Min akhafi الnaasi salaatan, dadka axadka u salaad fudud ama dadka kuwa u salaad fudud ayuu nabigu ahaa. Fii tamaamin tanaa mushkila ah maca tamaam, salaaddii fududee xaggana dhammaystir. Caamadu ma awoodaan inay qulubqulub ka siiyaan iyo inay giirka taagaan, wax u dhexeeya ma jiro. Waxaa la rabaa salaaddii oo habaysan oo gaaban, xaggana in aadaabteedii iyo akhlaaqdeedii iyo la dhammaystira arkaanteedi. Safiinaha lagama maari maayo. Safiina salaadka inaad akhrisataan muhiim jiddan weeye. Howlo habaysan oo qodobaysan buu leeyahay. Wixii yare marka baaldhiigaha laga tuuro, baaldhiigga yarkaa laga bixin, inta kale waa okay, wuu fiican yahay. So sidaa maaha? Arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo aadaabteeda iyo xataa faataxada shidkeeda iyo inta meeqa shid bay faataxa leedahay? 14 miya ahaayeen? Howlahaasoo dhan safiinaha laga bartaa. Kadib markaad safiinaha barato, sifatu salaati nebi ku darso oo qaabkii nabigu u tukan jiray min atakbiiri ila tasliim isku darso. Ayib, laakiin safiina in lagu dira maaha, safiina waa fiican yahay. Kaana min akhafi الnaasi salaatan fi tamaamin. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya وYaxya bnu Ayub almaqaabiri وqutayba bnu Saciid وcaliy ibnu Xujr ibn Yaas asacdi. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, sad afartaa wadaada isku qabtay buu rabaa inuu kala duwo imaamku alfaadoodii, waa hawl daqiiq ah. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, ibnu Yaxya akhbarana, wa qaala alaakharuun, saddexda kale, Maqaabiri iyo Qutaybe iyo Cali, waxay yidhahdeen xadaثana Ismaaciil. Yaxyana Yaxya bnu Yaxya wuxuu yidhi akhbarana Ismaaciil. Akhbarana Ismaaciil iyo xadathana Ismaaciilun bay kala tahay intaa wey. Yacnuuna kulligood waxay u jeedaan ibna Jacfarin. Ismaaciilka Ismaaciil ibn Abi Khaalid hamoodin, Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culayata hamoodin, waa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi Alansaari. Intoodoo maysan sheegin way Ismaaciil ninku yahay, laakiin waa annagaa idii og buu ku leeyahay imaamku, ila marka ardaygu sheekhiisa wax u tabinayo uu yaqaana cid wax ka qaadanaya, uu garanaya. Yacnuuna waxay u jeedaan afartuba ibna Jacfarin can Shariik bn Cabdillahi bn Abi Namr almadani can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu annahu qaal, wuxuu yidhi maa sallaytu. Anas wuxuu odhanaya, inta Anas laga bilaabo ilaa ragga dhanba waa basriyiin weye, basriyiin weye. Waxaan Qutayba ka ahayn, asagu Basrana waa yimid, waana nin Khuraasaani asalkiisu. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga maa sallaytu ma tukanin waraa'a imaamin qatu, imaam gadaashii weligay kuma tukanin akhafa ka fudud salaatan salaad, walaa atama salaatan salaadna ka dhammaystiran min rasuulillaahi subxana sal alay wasalam. Yani waa shahaada maa bacdaha shahaada. Anas nabigu waa laazimay, khaadim khaas uu ahaa, wa taala cumruhu. Waagi dambena haddii khulafadii oo dhan iyo wadaadii oo dhan buu kusoo daba tukaday. Ma sallaytu waraa imaamin qatu akhafa salaatan walaa atama salaatan min rasuuli illah. Bukhaari inta wuxuu ku daray xadiidka asagu, wain kaana layasmacu buka'a asabiyi fayukhafifu makhaafata an tuftana ummuhu buu ku daray asagu, oo Muslim asagu soo gaabsaday. Nabigu mararka qaarkood asagoo raba salaadda inuu dheereeyo oo qiraa'ada xooguu yaraha kordhiyo, wuxuu maqli jiray haweenay ku daba tukanaysa ilmo yaroo ka ooyaya. Ayib, markaasuu nabigu salaadda gaabin jiray asagoo ka baqay hooyadii inay waswaasto, ilan beer wax dhalay weeye. وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Jacfar ibnu Sulaymaan الضبعي can Thaabit ibn Aslam albunani can Anas bni Malikin Abu Xamza qaala wuxuu ihi imaamku, wuxuu yidhi can Anasin qaala Anas, Anas wuxuu yidhi kaana rasuul llah, rasuulka ilahi wuxuu ahaa yasmacu kii maqla bukaa'a asabiy, ilmo yar oohintii buu maqli jiray oo maca ummi, hooyadii masaajidka la jooga. Hooyadii baa soo qaadatay masaajidka ay la timid, way tukanaysaa intay dhigatay. Wahuwa fi salaa, asagoo nabigu salaadda ku jiruu maqli jiray dhawa ee oohintaas ilmaha yarka ah. Fayaqra'u bisuurati alkhafiif, suurad fudud buu markaa akhrinaya nabigu. Idan takhfiifka salaada muxuu u noqday? Qiraa'adii oo la fududeeyo. Fayaqra'u bisuurati alkhafiif buu akhriyi jiray, aw bisuurati alqasiira, ama suurad gaaban. Kadibna rukuucdii, sujuuddii iyo ictidaalkii baa gaabanaya maadaama qiraa'adu ay gaabatay. وxadثna محمد بن هال الضرير التميمي المجاشعي xadثna يزيد بن زريع البصري التيمي xadثna سعيد بن أبي عروبة عن قتادة بن دعامة السدوسي. Kulligood waa basriyin nimankan, kulligood basriyin wey, xataa Anas waa basri. Can Qataada can Anas بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأدخل في الصلاة، إني لأدخل الصلاة, nabigu wuxuu uhi salaada anugu gelayaa, uriidu anoo doonaya itaalataha inaan dheereeyo oo bimacnaa qiraa'ada aan yar taago xoogow. Fa asmacu waxaan maqlaya bukaa'a asabiy, ilmo yar oohintii baan maqlaya.
Faukhafifu, waan fududaynayaa salaadii qiraa'adeedii, min shiddati wajdi ummihi bih, makhaafatan weeye, makhaafatan baa iska qadaran, baqidaan ka baqayo, min shiddati wajdi ummihi, hooyadii walbahaarkeeda inuu daraado darteed dartii, bihi ay bibukaa'ihi aw bisabiy. Wajdigu huna waa alxusnu, wajdigu huna waa alxusnu. Ayib, haweeney ilmo yaroo abaydina ka ooyayay, salaadna ku jirta, haddee walbahaaraysa, nabigu salaadda muu soo gaabiyo, qiraa'ada imaamku muu yareeyo, hawshaasaa imanaysa. Min shiddati wajdi ummihi, hooyadii walbahaarkeeda daraysa darteed anoo ka baqahaya ayaan u gaabinayaa, bi ay bibukaa'i aw bisabiy. Baabu ictidaali arkaani salaati wa takhfiifa fi tamaam. Wuxuu baab yahay baabkani ka hore lama kala reebi karo, laanna waxaa weeye waa isku xidhan yihiin. Haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam a'immadii uu soo faray salaadda inay gaabiyaan, qiraa'adii ay yareeyaan, dadkana ay u daneeyaan, xaaladda ay qiimeeyaan, ay booqdaan oy beeqaaqaan axadka daba taagan, haddana waxaa la rabaa salaaddii sidii laiskugu miisaami lahaa in la ogaado. Tiibuu marka baabkan u guntay imaamku raxmat ullaahi tacaala calayh. Baabu ictidaali arkaani salaa, salaadda arkaanteeda in laisku miisaamo, laisu ekeeyo, ictidaal laisu dheelitiro, iyo wa takhfiifiha in la fududeeyo, fii tamaami maca tamaamin, ayadoo la dhammaystiray. Xadaanaa Xaamid ibn Cumar Albakraawi, nisba ilaa jaddihi, waa tacfiirtii iyo warasadii Sayid Abubakr Nufayc ibn Xaarith, caruurtii ka farcantay waa ninkan xaafidka ah. Wa Abu Kamil Fudayl ibn Xusein Aljaxdari, kilaahumaa, labada wadaad Xaamid iyo Fudaylba, can Abi Cawaanata Wadaax. Qaala Xaamid wuxuu yidhi, Muslim wuxuu kala duwaya alfaadii siyaqdii, xadana Abu Cawaana, xadaana Abu, wadaad kale muxuu yidhi? Akhbarana. Ayib, ama can baan soo marray, can baan ku soo marray, can Abi Cawaana, can Hilaal ibn Abi Xumayd Aljuhani, can Cabdiraxmaan Abi Leyla Alansaari, can Ilbaraa'i bni Caazibin qaal: ramaqtu, waxaan u kuurgalay. Ramaqtu ay ataltu nadara fiihi wey, ataltu nadara fiiha. Ramaqtu huna asalkeedu waa itaalatu nadari fi shay, shayga aad u kuurgasho ee dabagasho ee isha la raacda ramaqtu la yidhahdaa. Laakiin waxaa la dhansiiyey waxa tadmiinka loo yaqaana fi luga alcarabiya oo macnaa akartu, akartu macnaheedii baa la dhansiiyey, facudiyat macaa markaa lagu gudbiyey, lanno haddii ramaqa ay mujarado tahay fii baa meesha iman lahayd, ramaqtu fii salaati الnabiyi bay noqon lahayd. Huna waxaa ramaqtu salaata maca annabiy, macnaha waxaa iska leh akartu baa iska leh, akartu salaata maca annabiy. Idan ramaqtu waa mudamana bimacnaa akartu, walidaalika waxaa loola dhaqmay xuruuftii raaci jirta agtarta la raaciyey, saa oo la soco. Ramaqtu salaata, salaaddii baan badiyey, maca Muxamadin sal lay slam, in badan baa nabiga la tukaday. Macnuhu waxaa loo jeedaa waan u kuurgalay oo ataltu nadara fiiha. Fawajadtu, waxaan helay, qiyaamahu, nabiga istaaggiisa, lilqiraa'ati, qiyaamahu lilqiraa'a, iyo faragcatahu, rukuucdiisa ka dambaysa qiraa'ada, factidaalahu, ictidaal ka dambeeya rukuucda oo bacda rukuucii ah, fasajdatahu, fawajadtu sajdatahu baa kuu socota hadda, sujuuddiisii waxaan helay ka dambaysa haddii ictidaalka, fajalsatahu bayna sajdatayn, fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood, fasajdatahu athaaniya, sujuuddii labaad, iyo fajalsatahu waxaan helay fadhigiisa maa bayna tasliimi, atixiyaadka inta udhaxaysa, iyo walinsiraafi, guddoomidda, ama maa bayna tasliimi, salaama naqsiga, iyo walinsiraafi, masaajidka bixa inta udhaxaysa. Waxaan ku qiyaasay buuri, fawajadtuhu qariiban min asawa, qariiban min asawa, inay isu dhow yihiin xagga isnaanshaha. Min asawa ay min almusaawaati laa min altaswiyati, way isu ekaa, isu dheelitiraayeen wey. Qiraa'ada ilaa salaadka bixidda arkaan isku miisaaman, isku dheelitiran, isku dhow. Weliba saxaabigu Bara ibn Caazib waa daqiiq jiddan, wuxuu yihi qariiba min asawa, way sinaayeen kuma dhihin. Maxaa had iyo goor waxaa badan qiraa'ada, istaagga hore ee qiraa'ada dheer had iyo goor.
Kuwa kale markaa rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo fadhiga iyo way ku dhow yihiin. Ayib, markaa saasuu yidhi qariiban min asawa, sinaasho iyo kaashay ku dhowaayeen, laakiin ma sineen wey. Haddana waxay yidhaahdeen riwaayada Bukhaari lagu qaydo, Muslim way ku iman doontaa maa khala alqiyaam walqucuud, fadhiga dambe atixiyaadka iyo istaagga qiraa'ada, labadaasa ayagu aan la mid ahayn arkaanta kaloo ka dhaadheer. وxadثna Cubayd الله بن Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna abi aabihi mucaad bn Mucaad Al-Canbari qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj can alxakam ibn Cutaybata alfaqiih qaala wuxuu uhi Xakam: halaba cala alkuufati, Kuufa waxaa qabsaday rajulun rajul, nin baa qabsaday, qad samaahu uu noo magacaabay Xakam, waa magacaabay, qad samaahu alxakam. Wayna iman doontaayoo riwaayada u dambaysa ku iman doontaa, waa Matar ibnu Naajiya nin la odhan jiray, Matar ibnu Naajiya Atamiimi. Riwaayada dambaa caddayn doonta. Halaba cala alkuufati, Kuufa waxaa qabsaday rajulu nin qad samaahu alxakamu uu magacaabay, laakiin waxaa halmaamay Shucba, halmaamay wey. Ayib, marka riwaayadaas la marayo goorma? Zamana ibn Alashcath, xilligii Ibn Ashcath buu qabsaday ninku Kuufo. Ninkaas Kuufo wuxuu qabsaday xilliga Cabdiraxmaan Maxamed ibn Alashcath ibn Qays Alkindi uu fuqahadii iyo thawradii taabiciinta uu hogaaminaya ay ku baxeen Xajaaj, daalimka Xajaaj ay Ciraaqi dhulka ilaa Makiy Xijaaj ka talinayay, markaa waaliga ama gaashaandhigga uu ahaa madaxweyne Cabdilmalik ibn Marwan. Ayib, 82-dii ayay ahayd, waxaana la baabiyey wadaadaha warkooda lasoo xidhay. Wadaadduhu markay kacaanba dowladdu way ka siyaasad badan yihin, way baabi'iyaane. 83-dii jabkaas markuu dhaco wadaadaha ku dhacay oo markay bilaabatay fitnat lirjaa. Wadaadku markuu jabo balaayaa ka soo baxda, ogow, wadaad jabay aad iskaga ilaali. Fa amara Abaa Cubaydata, wuxuu amray ninkii waaligaha ee qabsaday Kuufa. Qisa dheer buu leeyahay, haddaan khulaasayno. Ninkan Naajiya ibnu Matar Attamiimi waa min shujcaani alcarab. Naajiya ibnu Matar ibnu Yarbuc Atamiimi baa la yidhaha, min shujcaani alcarab wa duhaatihim weeye. Wuxuu ahaa markiisi hore ciidankii Sayidina Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canh ayuu ka tirsanaa, oo shurdada booliska magaalooyinka maamula Kuufiyo dhulkaa jooguu ahaa. Waagii dambe ee reer Banu Umaya ay adduunka la wareegeen dowladdii Cabdilmalik Marwaan, Xajaaj buu waali ogaha Kuufa u joogay. Xajaaj ayaa Kuufa u dhiibay. Kuufa o dhan nooma dhiibin, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha taakulada, almacuuna, dadka dhiban, dadka xanuunsan, xoogahaasuu mas-uul ka ahaa. Markay muslimiintu dulmiga Xajaaj u adkaysan waayeen, Cabdilmalik waa kay fuqahadoo dhan iyo taabiciin oo dhan kaceen, akaabiru ataabiciin reer Ciraaq oo dhan baa kacay. Xajaaj waa kii lagu biyo keenay. Cabdiraxmaan ibn Ashcaf ciidanuu hogaaminayo taabiciin u badnaa iyo fuqaho iyo culammada muslimiinta u badnaa. Dahabi wuxuu yidhi hal ninuu faqiiho taabici oo ka hadhay dagaalka ma jirin ilaa fulaan, laba nin basuu sheegay. Labada nin cabsi bay oga hadheen, mucudurdaar bay lahaayeen, laakiin way taageersanaayeen hawsha ayadaa. Inuu Ibraahim Anakhaci ahaa iyo Ibraahim Anakhaci waxaan xasuustaa wadaad kalena wuu ku daray. Ayib, laakiin Ibraahim wuu taageersanaa hawsha ayadaa, iyadoo nusuusa yaa jirta. Siday doon ha noqotee, Kuufa Basray ka bilaabatay xabaddu. Xajaaj iyo ciidankiisii waa laga saaray Basro. Kadib Naajiya ibnu Matar Atamiimi oo Xajaaj Kuufa u joogay qaybta taakulada wasiir ooga ahaa, markuu maqlay in thawro culus intay dilaacday, fuqahadii gadoodeen, Xajaaj Basr laga soo saaray, iyo asna wuxuu ku habsaday Kuufu ku habsaday. Ila sidiisuba Naajiyu nin geesoo balow ahaa soo dagaalamay. Markii dowladda ka wiiqatay, aag dhan laga soo saaray, iyo asaguna waaligii u joogay Xajaaj u joogay Kuufa iyo hilfaha u qaaday, wuu fiji. Wasiir macunan ahaay waxaan ahay buu idhi amiirkii aqliimka iskaga carmeesha, haddii kale lafahada. Xajaaj ciidankiisa meesha laga saar, Basrana waa laga soo saaray. Ibn Ashcda wuxuu maqlay Matar, cafwan, Naaji ibnu Matar Atamiimi shaarka inuu beddeshay, oo muxuu sameeyey? Inuu Kuufo asna ku habsaday. Ibn Ashcad baa duulaan soo qaaday asigii fuqahadiisi.
Xal anagu nasirahaya shalayna wuxuu u joogay Xajaaj, maantana wuxuu leeyahay anu dowladdan taageersanahay, ma yeelayn. Fooddaa la soo geliyey, wuu dagaalamay, nafti baa qabatay. Qasri weynoo ree Bani Umaya dhisteen oon meel laga galahayn yuu galay, qoryana wuu la soo istaagay, fallaadho iyo gamuunno iyo warmo. Maalmaa lagu adu marka dambe waa laga adkaaday. Ibnu Ashcad nin siyaasad badan buu ahaa oo aad xakiim u ah, weliba waa lagu simi waayey, reer Bani Umaya meel buu saari lahaa. Markii uu qabtay ninkii aan dilaa la yidhi, maya buu iga daayay, ninkan dili mayno. Wuu xidhay, maalma la waaninhayay, wuxuu yidhi ma ku dilaa mise warka waad caddaynaysa? Adugu waa la isfahmay. Wuxuu yidhi dowladdan ka tirsanahay, idinkaan idin raacaya, marka waan ka tanaasula hawshaydii iyo goonigoosatadii, idinkaan idinka mid ahay. Markaa dambe uu asagu isdhiibay ee uu hagaagay, wuxuu ku biiray saraakiishii Ibnu Ashcaf buu ku biiray. Xilliga marka uu Kuufa qabsanayo ee uu taabicigan Cabdullahi Mascuud wiilkiisa Abu Cubayda uu ka dhigahayo imaamu salaa ka dhigayo, waa intaan weli la soo gaadhin Ibnu Ashcaf oo Basre kay uusan u imanin, xaggana uu caydhiyey waaligii Xajaaj u jooga Kuufa. Waa isfahanteen baan u malay. Ayib, intaas halka qisadaasaa meesha ku jirta, qisadaasaa meesha ku jirta. Wadaadduhu masale muhiim aan baraarujiyo. Markay culummadu intay gadoodeen, Xajaaj takfiiriyeen, isagii ciidankiisa dhulka la simeen, ay Cabdilmelik iyo reer Banu Umaya nimana dhib badan bay way shireen. Waxaa le maxaanu samaynaa? Dimishqay markaa khilaaf ka taliyaan, ansaartoodu dhulkaasi Shaam bay u badan yihiin, dhulkan Xijaaz iyo Yeman iyo Ciraaqna ninkana ku amartaaglay wasiir gaashaandhigee imtixaankii Xajaaja. Reer Banu Umaya marka niman aad u caqli badan bay ahayd, siyaasiyiin bitabci bay ahayd, xataa uma baahna inay ka soo baxaan macaayid iyo jaamacaad. Marka waxay dhaheen Cabdilmeligow, Xajaaj iyo ummaddu nooma sineen, ninkan Xajaaja waa inaad casisho. Reer Ciraaq iyo culumadu waxay u gadoodeen waa dulmiga Xajaaj, Xajaaj meesha ka saar. Ninkan hadda hogaaminaya culummadii iyo ahludiinka oo dhanna isku duuday Ibnu Ashcadana waali ka dhig, meesha xilku doono u dhiib, dowladdu sidaa ha ku nasato, islaamku isku baabi'in, dhiigu isan daadan. Cabdilmalik nin aad u caqli badan baa, waayahay, waa yeelay buur. Wiilkiisi buu soo diray, nin walaalkiina wuu soo diray, saddex ilmaadeeriin saraakiishii dowladdii reer Bani Umayya oo dhan buu soo diray. U tagay buuri Xajaaj, ree ee culummadu hadday sulxigaa yeelaan oo ay ku qanci karaan Xajaaj inaan casilo, dib dambaan xil aanan u dhiibin, amiirka iyaga hogaaminaya hadda nafta noo keena aan xilku doono u dhiibo, muslimiintana ay kala badbaadaan ay yeelaan, Xajaaj ha la casilo, adaana waali ka ah. Wiilkiisiibuu u magacaabay Ciraaq oo dhan, adaana waali ka ah. Xajaajna soo fiiri, ii soo dir, aniga xabsi baan dhigahayaa. Xajaajna wuxuu uga cabsaday Cabdilmalik sida addoommadu rabbigood uga cabsadaan. Ma hadal kuma celin kara Cabdilmalik. Cabdilmalik nin kaftaama ma aha. Daahib hadday laakiin wadaaduhu diidaan gadoodka inay joojiyaan diidaan, Xajaaj baa amiiridii ah, asagana amiirulqitaal ah, reer Banu Umay o dhan waa inay ka amar qaataan. Xajaajna wuu yaqaana wuxuu yahay, odaygu waa musiibo wey. Xajaaj warkii markuu soo gaaro, u fiirsa khayaanada wadaadaha lagu samaynayo, mar walba waa saasaa loo qaa'imaa mar walba. Hadda Xajaaj markuu ogaaday reer Banu Umayo saraakiila socdo, fadhi la yidhi, Xajaajow, hebel baa amiir laga dhigayaa, wadaadduhu hadday sulxiga yeelaan waad casilan tahay adugu, xil dambana dalkan ka qaban maysid, waxaa ku yaqaana xabsi, amiirkaad u tegaysa Cabdilmalik, ama ha ku dilo ama beeraha kugu fasho, halkanna annagaa ka talinayna. Wadaadkan intaasuu magaalo kaa qabsaday Ibn Ashcaf iyo culummadana waxay ku qancaan baa loo yeeli, asaguna amiir baa looga dhigay aqliim dhan baa, ama Khuraasaan ama Ciraaq ama Xijaaz oo dhan hala wareego. Xajaaj khayaanadiisa u fiirso, markuu hawsha ogaaday isla markii wuxuu ku joogsaday, ila waa nin 20 sano 10 sano adduunka iska haystay, waraaqo addowl camiiqu la xidhiidhay. Addowl camiiq ma taqaanaa? Waraaquu diray Kuufa iyo Basre iyo Ciraaq oo dhan buu waraaqo u diray. Wuxuu yidhi sulxigaasaa la wadaa, anna in la casilaa la rabaa, caamadiinna iyo shacabkiina Ibnu Ashcad ciidanka u ah ee u daba socda waxaad tidhahdaan ma rabno sulxi, reer Banu Umaya maantay noo jabeen, gaalo baqatay ban waraabe beraa la helaa, god bay noogu jiraan. Reer koonfureed maxay dhaheen? Gaal baa god igu jira, hee garuun ii keen.
Garuun ii keena dhaha buuri. Xajaaj baa odhanaya garuun ii keena, diida sulxiga. Muxuu rabaa? Inuu ka faa'iidaysto. Ibnulashcaf hawshii markii loo keenay kaana sax, wuxuu yidhi waa yeela sulxiga. Yaa gadooday? Caamadii uu soo diray Xajaaj. Ma nimankii intaan ku dagaalanay oo meheb aan ku dagaalanay oo intaasu nagaga shahiideen ba yeeli mayno. Maantay qabasho leeyihiin Xajaaj iyo ciidankiisa ma yeelayno. Reer Banomi waan go'doominay, Shaam keliya ku dambeeyaan, Xijaaj halkaa waa ka saaray, kan waan ka saaray, xaggee yeeli mayno Ashcasow, haddii kale adaan ku casilayna. Saas ahaa xabadda wada buuri. Xaggee ku dambaysay? Dirul jamaajin baa ka dhacday, wadaadihii magdheer bay isku dhexleen, culummadoodii fuqadoodi waa dhammaadeen. Yacni maksabka wadaadduhu hadday aqbali lahaayeen, caamadana yac iska dhigi lahaayeen, oo ninka amiirkooda iyo culammadooda maxay noqon lahay? Iyagaa dowladda ka talin lahaa, Cabdulmalikna gacantuu soo geli lahaa. Ila Cabdulmalik waa nin jabay marka iyada yaa talinhaya? Wadaaddaa culumaa talinaysa, fuqaha talinaya. Ibnu Ashcasna wuxuu noqday amiir gobolka, ninkaa loo magacaabay iskugu tegi lahaayeen, dowladdan ayagaa u talin lahaa. Laakiin caamo aad wax u dhiibanin oo markay guul yar timaadda sacabayni, markay indhaha la gudina kala carari, weligayan ku lugoyn. Wadaaddo badanna way ku jabeen. Imise thawro fuqaha oo lagu jabay baa jirta, dib taaqrida u akhriya. Thawro ay wadaadda bilaabeen, thawro ay wadaadda bilaabeen, qolyihii rixilayaasha wataan ka hadlaya iyo kitaabada iyo innagoo kale ahaa oo guulaysatay fi taarikh lama hayo. Taarikh islaamka soo akhriya, ma guulaysato. Qaab kale haddii loo tashado oo loo diyaargaro waa masalo kale, laakiin rixle iyo xisaabtan wadaadda intay ka xanaaqeen kor u booday, madaxun baa la jabiyaa. Qarnigii labaad bay dhacday, kii saddexaad bay dhacday, ilaa qarnigii labiyo tobnaad hijrada hadduu dambaysay dhacday. Had iyo goor markaad maksab dacwo wanaagsan uu ku yimaado waa la hantaa, asagaa marka la fidiyaa. Odayga Soomaali muxuu yidhi? Liistada meesha u dambaysa igaga qor, anaa hee anaa durugsan doonuu yidhi, anaa riixan doona, war iga siko xagga iga durug. In yaroo xabiir haddii laguu gooyo, marka dambe waxaad samayn haddaad Ilaah ka baqayn, ood baad iska jiidi, kanaad ood jiidi, ood kalaad fidin, xaggaad u fidin, xaggaad u waaga dambe hektaar baa kuu soo bixi. Baashu waxaa weeye kolba maslaxadaada ayaa qaab loogu seexdaa. Marka ninkan matar aan ku keenay wadaadku qaabkaasuu ahaa, qaabkaasuu ahaa. Yaa waa siyaasiyiinta weydaanu siyaasi miya, anugu xerow baan ahay. Faamara wuxuu faray Matar ibn Naajiyata, wuxuu faray Abaa Cubaydata ibni Cabdilaahi bni Mascuud weeye hadda. Abaa Cubayda waad garanaysaan, Caamir baa magaciisa la yidhaahdaa. Ayaa wuxuu faray an yusalliya binnaas. Markuu asagu Kuufo qabsaday Naajiya ibnu Matar, xaggana uu waaligii Xajaaj caydhiyey, welina Ibn Ashcad uusan soo gaadhin wey, an yusalliya binnaas, dadka adigu tuji buuri. Fakaana wuxuu yusalli, fakaana Abu Cubayda yusalli binnaas, faidaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu rukuucda ka soo tooso, qaama waa istaagi jiray qadra maa aquul, intaan ka idhaad aniga xakam ah, qadra maa aquul, intaan ka dhaha in la eg, allaahuma rabbana laka alxamd, allow mahadaday ku ahaatay, mila asamaawaati wa mila ardi, cir iyo dhul muggood, wa mila maa shita min shay bacd, cir iyo dhul muggood wixii dabadood wixii aad doonto oo makhluuqa muggi, ahla athanaa'i waalmajd, ammaan ahalkeed iyo sharafba, laa maanica limaa acطayta, waxaad bixisa axad diidi kara ma jiro, walaa muctiya, wax bixin kara ma jiro, limaa manacta, wixii aad hor istaagto, walaa yanfacu, wax uma taro, daljaddi, ninka hodanka ah, minka aljaddu, hodannimo wax ogama tarta cadaabkaada iyo ciqaabtaada. Intaan ka dhaho u taagnaan jiray ictidaalka. Yani wuxuu tilmaamayaa Abu Cubayda salaadiisu inay ahayd salaad dheer oo miisaaman oo degan. Qaala xakam wuxuu yidhi fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay licabdiraxmaan abi Leyla Alansaari, asaga sheekhiisii ahaa dee oo ninka faqiiha qaadiga ah baan u sheegay. Waxaan idhi Abu Cubayda qaabkaasu u tukadaa, saasaasuu noo tujiyaa. Faqaala wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan, samictu Albaraa ibna Caazib yaquul, baan maqla isagoo leh, kaana salaatu rasuuli illahi sal ly slam, salaaddii Nabi Maxamed iyo warukuucu, qiyaamku hadda loo jeeda hadda, iyo warukuucu rukuucdiisu, waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, iyo markuu ka soo tooso rukuucdaba, iyo wa sujuudahu, sujuuda rukuucda ka dambaysa, iyo wamaa bayna asajdatayni, iyo inta laba sujuud u dhaxaysaba, qariiban wax ku dhow min asaway, xagga ekaashahay sinaanshaha. Idan.
Hadalkan dambe marka Cabdiraxmaan ibn Leyla wuxuu noqon karaa tasdiiq li salaadii Abu Cubayde inuu rumaynayo, uu ammaanayo, uu bilayo. Wuxuu kaloo noqon karaa inuu bi'inayo oo uu leeyahay asagu wuu kala badiyey, nabigu waa isu dhowayn jiray. Waxaa kaloo dhici karta inuu u jeedo sidaa uu u tukaday Abu Cubayda nabiguna u tukan jiray. Macnahaasayna u badan tahay inay ammaan tahay. Tan dambaa kutusaysa. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi: fadakartuhu, ana haddana u sheegay arrinkaas licami Murata, Cami Mura Hamdaani baan u sheegay. Faqaala Camru wuxuu yidhi asagu Cabdiraxmaan Leyla wuu khilaafi doonaay: qad ra'aytu ibna Abi Leyla, ibna Abi Leyla baan arkay, falam takun salaatu hakada. Asagu wuxuu leeyahay Ibnu Leyla salaadda hadda ma ammanahaa, asagu waan arkay markuu tukanaya qaabka uma tukan jirin buuri. Falkiisii muxuu kala duwahayaa hadda iyo qowlkiisii. Waxaa laga yaabaa Ibnu Leyla markaa inuu cudurdaar leeyahay, inuu imaam aha ummadda u fududaynayay. Marka mujtahidkana asawaab waa maxay? Madhab lmujtahidi laa yu'khadu min ficlihi, madhab lmujtahid laa yu'khadu min ficlihi, wainama yu'khadu min qowlihi cala alraajix min aqwaali ahli alcilm. Maxaa yeelay mujtahidku macsuum ma aha, sahwi baa geli kara, ta'wiil baa geli kara, wuu iloobi karaa, bal macsuum ma ahee qad yatacamad. Marka madhab almujtahid laa yu'khadu min ficlihi wainama yu'khadu min qowlihi. Madhab الrajul waxaa laga qaataa min almadhab, min alficli walqowl hadduu macsuum yahay. Hadduu nabigu isagu waa maxay, wax walba waxaa weye waa la qaadanaya. Marka ayaan la isku khaldi. Xadaثana Muxamed, inta yar balaan ku daraada waa idinku daahay, so waan dhammayn karaa fasalka. Xadaثna محمد مثنى بن موسى البصري وابن بشار بندار قال حدثنا محمد بن جعفر غندر حدثنا شعب بن الحجاج عن الحكم أن مطر بن ناجية. Halkaasaynu u soconno waa tagnaa hadde horaan asagoo mubhamaan soo marteen. Ana Matar ibn Naajiyata lamaa dahara, markuu ku adkaaday cala alkuufati, lama halaba cala alkuufa, amara wuxuu amray Abaa Cubaydata an yusalliya binnaas wasaaqa alxadiida. Xadiidkii buu kaxeeyey. Ninka kaxayna waa kuba maya, waa Maxamed bnu Jacfar. Horaan baad soo marteen soo maha? Meelna soo marin. Maxamed bnu Jacfar wey, Qundar wey ninka kaxaynaya, laanno dariiqa hore wuxuu ahaa Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari can Shucba, Mucaad ibn Mucaad Al-Canbari can Shucba buu ahaa. Ayib, wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey ninka Qundar ahaa. Ayib, xadana Khalid bnu Hishaam أبو محمد البغدادي ثعلب حدثنا حماد بن زيد عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك قال: إني أنو أنس في هذا، إني أنو لا آلو كدب دعي مايو، كقابن مايو، كقاسر مايو، أن أصلي بكم من إن تجيو إدين تجيه كما رأيت رسول الله يصلي بنا. Marnaba ka gaabin maayo inaan idiin tujiyo muslimiinay siduu noo tujin jiray suubanu sal lay slam haddaan imaam idiin noqdo. Qaala Thaabit wuxuu yidhi: fakaana Anas yasnacu bina, fakaana Anas wuxuu ahaa yasnacu kii sameeya, ay fii salaati baa loo jeedaa, salaadiisa wuxuu ku samayn jiray shay-an shay laa araakum aanan id arag buri tasnacuunahu idinkoo yeelaya. Markuu Anas ummadda tujinayo wuxuu samayn jiray arrin aanan arag axad samaynaya oo idinka a'immadiinna ah. Maxay tahay arrinkaas? Muxuu yahay arrinkaas? Kaana Anas wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, markuu madaxa ka soo qado rukuucda, intasaba waa taagmi jiray ama waa isqotomin jiray qaa'iman asagoo taagan, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa uu is yidhahda ruuxa wax is odhanaya, qad nasiya, wuu halmaamayba rukuucdii, cafwan, sujuuddii buu halmaamay, ictidaalkii buu ku daahaya ilaa is yidhahda shoo wadaadku maba sujuudi doono. Waidaa rafaca ra'sahu min asajda, markuu madaxa ka soo qada sujuudda koobaadna, makatha wuxuu ku nagaan jiray juluuska bayna sajdateynka ah xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa axadku is yidhaahdo qad nasiya, waa halmaamay, waa is iloobay oo mar labaad maba sujuudi doono. Xadiidkan marka wuxuu ku yahay xuju ku yahay madhabka annaga Shaaficiga sida muctamadka ah. Cinda Shaaficiya sida muctamadka waxaa weeye ictidaalku waa rukni qasiir ah, juluuska bayna sajdataynkana waa rukni qasiir ah. Hunaa laakiin waxaa ku muuqata inuu yahay rukni tawiila jiddan, Walidaalika Nawawi Muhadabka iyo sharxa Muslimka iyo kutubtiisoo dhan ba wuxuu rajaxaa sida xadiidku sheegay. Waana sax weeye, waana sax weeye. Maxaa yeelay saxaabigu wuxuu soo yidhi: ka gaabin maayo kana gaasiri maayo inaan idiin tujiyo siduu subanuhu noo tujin jiray, sidanuun u tukanay. Keligiina ma, axaadiis badan bay ku timid qaabka ayada ay ku timid. Waxadaثna Abu Bakr ibnu Naaficin Alcabdariyu, cafwan, Alcabdiyu, magaciisa Moxamed ibn Axmed baa la yidhahdaa, waa mashhuur bikunyati wadaadku. Xadaثna Bahz ibn Asad Alcami, xadaثna Xamaad ibnu Zayd, akhbarna Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas bn Maalikin qaal: maa sallaytu, ma tukanin buri imaamku, khalfa axadin, imaam gadaashi kuma tukanin, awjaza salaatan, ka salaad gaaban, min salaati rasuuli lah sal slam, salaada Nabi Maxamed, fii tamaamin maca tamaam, dhammaystir lala qabo, salaad gaaban oo urursan, xaggana aan laga tegin waajib iyo shay sunnoo qiimo badan. Maxay ahayd? Kaana salaatu rasuulillaah, salaaddii suubanu waxay ahayd, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mutaqaaribatan, mid isku dhow. Si guud baa loo jeedaa, aqlabka laga wadaa. Amaa qiyaamka hore ee qiraa'ada iyo fadhiga dambe atixiyaadku had iyo goor waa ka dheeraayna arkaanta kale. Wa kaana salaatu abi, aabbay salaadiisuna waxay ahayd, yaa odhanaya sidaas? Wa kaana salaatu Abi Bakr, Abubakr Sidiiq way hadda nabigu soo dhammayse, nabigu waad soo dhammayseen. Wa kaana salaatu Abi Bakr waxay ahaydna mutaqaariba. Maxaa yeele Abubakar waa wariidkii laba koobaad ee nabiga ka dhaxalay cilmi iyo sunno iyo khilaafaba, asna salaadiis waa isku dhoweyd. Falama kaana Cumar bn Khadaab, zamankii Sayidina Cumar markii la gaadhay, madda waa taagay fii salaati alfajri, ay fii qiraa'ati salaati alfajr, salaaddii fajr qiraa'adii buu taagay. Culimadu waxay leeyihiin wakhtigaa isbedelay, habeenku iyo xilliyadu marbay dheeraadaan, xilliyuhu marbay dheeraadaan, wakhtigii baa isbedelay. Riwaayadan waxay leeyihiin maya, waxaa weeye dadkiibaa salaaddii u soo degdegi jiray ee jamaacada soo buuxin jiray ee safka camili jiray xilligii Nebi Maxamed iyo khilaafada Abubakar ayaa waxay keeneen dibdhac, say marka salaada uga soo gaadhaan qiraadu dheerayn jiray. Cuthmaanna dariiqadaas ku tagay, Calina waagi dambe waa yeeli jiray. Madda alqira'a fi salaati alfajr. Wa kaana rasul lah sal lay slam idaa qaala samica Allahu liman xamida, markuu yidhaahdo, qaama, nabigu waa joogsan jiray, xataa naquula, ilaa aanu isniraano, qad awhama, nabigu waa ismoodsiiyey. Nabigu wuxuu ismoodsiiyey inuuba la yimid sujuudi, wuxuuba ilaaway inuu salaad ku jiro. Qad awhama, taraka, nasiya, asqata, macaani badan bay ku timaadaan. Huna waxaa looga horaan baad soo marteene, xataa yaquula alqaa'ilu qad nasiya la macno tahay, sidii nabigu uu yeeli jiray unbuu Anasna yeelayay. Uma intaa kadib yasjudu, waa sujuudi jiray, wayaqcudu, waa fadhiisan jiray, bayna sajdatayn xataa naquula, ilaa anu isnaad, qad awhama. Juluus bayna sajdatayn iyo ictidaalka inta badan ugu yaroo fuqahadu qaarkood yareeyaan, ayadii bay marka nusuusta gooni ah u taabanaysaa. Haddaad rukuucda dheerayso, ictidaalku waa inuu ku beegnaado. Hadday sujuudu dheer tahay, fadhiga ka dambeeya ee u dhaxeeya labada sujuudood waa inuu ku beegnaado. Salaad isku miisaaman oo isku dhow ayaa la rabaa inaad la timaadaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.